Yaryar 4ta bilood geedka maxaa dhadayay ku hoosaystay, Ilaahay mooye aadmine ii ogeyn noloshoodu nooc kastoo ay tahay. Horta alxamdulilah, hoy uunbaa ugu muhiimsan. Muhiimaddeedu waa inaan hoy helo, aan toddobadaa isku midka ah walaal hoy la helo oo walaal maxaa dhadaye ummadda Nebi Maxamed haddaa maxaa dhadaye wax allaali wixii afkayga garanaya waxaan ka codsanayaa hoy baan codsanayaa, meelaan carruurtaa la galaan ka codsanayaa. U horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafay. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, 4 bilood baanu geedkan hoyanaa, shacabkaagii baanu nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad igu eegto indho naxariis le, hoos igu eegtaan iyo maatidayda noo timaado, noloshan ku jirno ogaato. Maayirka sidiisa waxaan leeyahay, mudane maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaan leeyahay, mudane maayir, 4 bilood baan geedka hoostiisa iska fadhiyaa, meel alaaliya meelaan caruurta maxaa la gala Hargeysa wallahi inaan ahayo bilaah dooxad xaadhe baan ku talagalay, wallahi inay duruufta ii geyso. Mudane maayir, waxaan ku leeyahay hoosii eeg dhammaan maxaa dhadaye Somaliland. Waxaan leeyahay hoosta la eeg, wax kasta wax igu qof kasta wax igu dhaamaa. Waxaan iska codsanayaa si naxariis leh Somaliland, Soomaaliya oo dhan, toddobadaa ubadkeen geedka hoostiisa 4ta bilood Hargeysa dhexdeeda la fadhiyo in hoos lay eego oo la yimaado oo madaxdu ii timaado ayaan codsanaya, si naxariis loo codsanaya. Qabiil hadday noqotona carruurteeda carruur subeera wala anna gabadh Garxajisaa lahay, hoosta lay eega baan lahay si naxariis leh. Degmadan ku noolayna waxa weeye maxaa Koodbuur, xaafadda maxaa dhada Xeraawar, gaar ahaan Koodbuurba. Dee ummadda Nebi Maxamed waxaan leeyahay hoosta lay eego, hoosta lay eego. Muhiimaddeedu waa meelaan la galo.